Cuday, horta suuqa xoolaha waa aragtay, electronic muku yaalo.
Sax.
Maanta intaa lagugu casuumay.
Maanta halkaan lagu casuumay.
Wax dambe oo bolol xag ma gadanaysid.
Haye.
Inta imaa original qaado. Macnaha ma ahan in wax lagu soo bixiyo aad gadato, laakiin waa lagu qancinaa. Kan maa rabtaa, kan maa u baahan tahay, kan maa rabtaa, ha gadanin. Muhiimaddu waxay tahay adoo qanacsan in albaab ka baxdo.
Ilwaad Electronics oo ah xarun lagu iibiyo agabka elektaroonikiska laguna cilad bixiyo ayaa laga furay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada aada Masjidka Abaa Hureyra ee magaalada Muqdisho. Daafurka xarunta Ilwaad Electronics waxaa ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka xarunta Ilwaad Electronics, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha, guddoomiye ku-xigeenka iskuulka Masti, mas'uuliyiin kale oo ka kala socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada. Ugu horeyntii waxaa xariga laga jaray xarunta Ilwaad Electronics, waxaana si wada jir ah xariga oga jaray guddoomiyaha rugta ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka xarunta Ilwaad Electronics. Guddoomiye ku-xigeenka xarunta Ilwaad Electronics, Injineer Xuseen Axmed Xasan, ayaa ka hadlay daahfurka xarunta, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha ay hayso xarunta.
Dhammaan marti sharafka, kusoo dhawaada Ilwaad Electronics. Ilwaad Electronics waa dukaan casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha tiknoolajiyada ee casriga ah ee maanta koraya dunida maanta. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan bilowga safarkeena cusub oo ku dhisan hal abuur, kalsooni iyo adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ilwaad Electronics waxay u taagan tahay inay macaamiisheeda siiso adeeg tayo sare leh oo qiimaheedu aad la isugu halayn karo. Ujeeddooyinkeennu waa inaanu macaamiisheennu siino agabyo kala duwan sida computers, mobiles, alaabyada elektroniga noocyadooda kala duwan. Ilwaad Electronics waxay leedahay qayb kaloo farsamo ah oo loogu talagalay dadka alaabaha ka gato shirkadda in loogu dayactiro. Ilwaad Electronics waxa ay farsamaysaa waxaa ka mid ah laptopska, printerska iyo computerska waaweynka oo xafiisyada loogu talagalay. Waxaan sidoo kale aan ugu talagalnay, maadaama shirkadda ay cusub tahay, in alaabta dadka ay keensadaan muddo kooban in si free loogu shaqey doono oo wax lacaga aan laga qaadin qaybta computerska. Soo dhowaada dhammaan macaamiisha. Ilwaad Electronics way idiin furan tahay. Agabkeeda, waxyaabaha ay qabato dhan customerka ay u shaqeysaa Ilwaad Electronics. Waxaan ku dadaali doonaa Ilwaad Electronics inay noqoto company alaabtiisa laisku halayn karo, qiimihiisuna uu aad iyo aad macquul u yahay. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanayaa Ilwaad Electronics inaad si dhow ula shaqaysaan kambaniga cusub, si fiican loo soo dhoweeyo. Dhammaan dadka marti sharafkana, kulligiin Ilwaad Electronics maanta waa idiin furan tahay. Ku soo dhowaada adeegyada kala duwan ee bixiso Ilwaad Electronics.
Sidoo kale mas'uuliyiintii iyo dhalinyarada caanka ah baraha bulshada ayaa dhankoodii hadlay, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan xarunta cusub ee Ilwaad Electronics.
Waxaan hambalyaynaynaa, farxad ah aad u soo dhowaynaynaa ganacsiga cusub ama kambaniga cusub ee Ilwaad Electronics, Cabdulqaadir Xaashi Laba Jir iyo saaxiibadiisa iyo gruubkiisa. Runtii, sida aan ognahay, kambanigan electronicska ah wuxuu iibinayaa ama soo dejiyaa qalab aad iyo aad la iskugu hadlayn karo oo casri ah. Wuxuu shaqo abuur siinayaa dhallinyarada iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Waa kambani la isku hadlayn karo oo adeega looga baahan yahay oo electroniga oo dhan inuu fidgareeyo oo buuxiyo aan aad iyo aad kalsooni ugu qabno. Annaguna haddii aan nahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ama rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha, waxaan mar kasta dhiiri gelinnaa, garab taagannahay, la shaqaynaa, soo dhoweynaa inay hana qaadaan oo bullaalaanna aan raalli ka nahay ganacsiyada noocan oo casriga ah. Waxaan leenahay hambalyo, ganacsigiinu ha bullaalo. Rijo weyn ayaanan ka qabnaa badeecada ay iibin doonaan oo ah mid qualitigeedu sarreeyo oo ay fidgarayn doonaan wax kasta oo elektroniga looga baahdo iyo suuqa ka warqabka aan ka warqabno. Arrintan waa arrin guulaysatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay guul ku dambayso. Tiimka Cabdulqaadir Xaashi Labajir iyo gruubkiisa iyo kambanigana waa hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba.
Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno furitaanka carwada Ilwaad. Maamulaha Sheekh Cabdiqaadir Xaashi iyo tiimkiisaba waxaan leenahay kusoo dhowaada. Ganacsi in la furaa waa wax muhiim ah, dalkana muhiim u ah. Wax badan ayaanaan ka rajaynaynaa inay soo kordhiyaan. Ganacsiyada saan oo kale ah waa la dhiirigeliyaa, waana dhiirigelinaynaa Cabdiqaadir iyo tiimkiisa Ilwaad.
Waxaan u rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan iyo wax cusub inay soo kordhiyaan, hadday ahaan lahayd qalab walba oo electronic la xiriira. Waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Waxaa farxad iyo guul inoo ah maantay munaasabaddan daahfurka xaruntan cusub ee Ilwaad Electronics inaan ka soo qayb galno. Waxaan bogaadinaynaa runtii maamulka iyo saaxiibada isku taagay hawshan quruxda badan, adeegan cusub, adeegan noocyadii horay u jiray wax ku soo kordhinaya inaan ka soo qayb galno. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiqaadir Xaashi iyo tiimkaba dhammaan hambalyaan leeyahay. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno haddii aanu nahay Jaamacadda Plasma. Adeegyada noocaana bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ku soo kordhi doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay yihiin dad mashaariic fara badan oo noocaana horay u aasaasay, kuwa najaxan ay ahaayeen, inay insha Allahu tacaala tanna ay najaxi doonto, meel fiicanna ay gaarsii doonaan, bulshadana ugu adeegi doonaan adeeg tayale iyo qalab tayale. Waxaan idin leenahay jiro jooga, hambalyo, hore u socda biidni Illahi tacaala.
Run ahaantii waxaa farxad ii ah macalinkaygii, maamulkaygii inaan kala soo qayb galo furitaankan iskuulka, furitaankan Ilwaad Electronics. Run ahaantii waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la shaqeyno haddaan nahay bahda Masti, bahda iskuulka Masti iyo ardaydaba. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa inay meeshan ka adeegtaan haddii Ilahi. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay horumarna samayso biidnillahi alkariim.
Ugu dambeyn, Allah mahad iska leh, maanta waxaan xarig ka jarnay Ilwaad Electronic. Meel fogna ma lagugu yaalo, Bakaaraha, gaar ahaan waddada Abu Hureera. Wax allaala wixii electronic oo sugunta ahay Ilaaha aruuriso, waa u dhammaatay. Midkan waa kii laabmaya, kanna ma laabmayo. Laakiin Ilwaad waxa lagu ammaanaya maanta waxay tahay original ayaa dhaleen. Bakaaraha haddaa imaado, waddada Abu Hureere way cusub tahay. Xataa wixii electronic oo Ilwaad Bakaara ku yaalay maanta waa yaabeen. Shaqaalaha midda ugu ama aan ku ammaanayo maamulka waxay tahay shaqaalaha haddaa imaado sida ugu macquulsan oo qof bini aadan loo soo dhaweeyo aa lagu soo dhaweynaya. Macnaha ma ahan in wax lagu soo bixiyo aa gadato, laakiin waa lagu qancinaa. Kan maa rabtaa, kan maa u baahan tahay, kan maa rabtaa, ha gadanin. Muhiimaddu waxay tahay adoo qanacsan in albaab ka baxdo. Haddaa gadato iyo haddaa gadanin, berimo Ilwaad ugu imaa. Haddaa sugunta u baahan tahayna meelaha kale aan kugu diray. Haddaan wasiirka ahay intii ugu xiran balanteena waa Ilwaad Electronic. Maamulkana waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Kombyuutarada aad noo keenteen, telefoonada, kaamirooyinka, wax walba oo aniga aan isticmaalin, hadday YouTube noqoto iyo hadday xafiis noqoto iyo hadday hay'ad u shaqaysabo, Ilwaad aynu dardaarmaa insha Allah. Soo dhawaada.
Ugu dambeyn, maanta waxaan dhex joognaa Ilwaad Electronics, aabbaha electroniga. Wasiir, haye.
Cuday, horta suuqa xoolaha waa aragta electronic maku yaalo.
Sax.
Maanta intaa lagugu casuumay.
Maanta halkaan lagu casuumay.
Wax dambe oo bolol xag ma gadanaysid.
Haye.
Inta imaa original qaado.
Maanta waa ujeedaa kombiyuutarro, laptopyadii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka waa rajeeha reer suuqa xoolaha iyo wax allaale wixii goodka ku xiran oo
Wax dhaaxad waa cawaadeen, suuqa xoolaha noo keena electronic, waa in la soo dhaweeya hadda Bakaaraha suuqa xoolaha.
Waa naloo soo dhaweeyey, Bakaara nooloo keena.
Farqi ma u dhexeeyo?
Farqi uma dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajeeyaa anoo afka macaamiisha iyo afka Suuqa xoolaha ku hadlaa inaan ka faa'iidaysan doono electronigaas.
Suuqa xoolaha.
Waana mahadsan yahay maamulka.
Baasha Baasha noo fogey ilaa Calayaal.
Ilaa Jowhar.
Waa kaasa.
Insha Allah, insha Allah. Marka in laga faa'iidaysan doonaan rajeeyaa. Waana mahadsantihiin asxaabta.
Saafi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.